Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo magacaabay guddi wasiir ah oo soo baadha khasaarihii ka dhashay mudaharaadkii mucaaridka. Hogaamiyaha mucaaridka dalka Kenya Raila Odingana waxa uu qaadacay natiijada doorashadii maalinnimadii shalay uu ku dhawaaqay guddiga doorashada ee dalkaasi. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa guddi wasiira ah u magacaabay inay soo baadhaan sababihii keenay mudaharaadkii rabshadaha watay ee taageerayaasha xisbiyada Waddan iyo UCID ka sameeyeen magaalooyinka dalka qaarkood. Madaxweynaha ayaa wareegta uu soo saaray waxa uu ku sheegay in guddiga wasiirada ah looga baahan yahay inay soo ururiyaan sababihii keenay mudaharaadkaasi, islamarkaana soo baadhaan ciddii mas-uulka ka ahayd mudaharaadkaasi iyo khasaarihii ka dhashay. Wareegtada madaxweynaha oo lagu magacaabay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka isgaadhsiinta Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, wasiirka ganacsiga Maxamuud Sacad Saajin iyo wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub Maxamed ayaa lagu yidhi: sida aad la socotaan, waxaa dalka ka dhacay mudaharaado rabshada wata oo sababay khasaare naf iyo maalba leh. Sidaa daraaddeed waxaan idiin magacaabay inaad noqotaan guddiga u xil saaran xal u helidda dhammaan dhibaatooyinkii dhinacyada badan lahaa ee la xidhiidha khasaarihii ka dhashay mudaharaadyadii dalka ka dhacay 11-kii Ogost 2022. Qodobada aad u xil saaran tihiin waxaa ka mid ah inaad soo ururisaan sababihii mudaharaadka keenay, khasaarihii ka dhashay mudaharaadka, cidda eedda leh, mustaqbalka sida ugu habboon ee xal waara lagu heli karo. Sida kale, guddi ahaan waxaad sii wadi doontaan xilkii aad hore u hayseen oo ahaa la socodka howlaha xisbiyada mucaaridka ah. Wareegtada madaxweynaha ayaa soo baxday kadib markii guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan uu magacaabay guddi baadha khasaarihii ka dhashay mudaharaadka ay taageerayaasha xisbiyada mucaaridku ku sameeyeen magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Hogaamiyaha mucaaridka Kenya Raila Odinga ayaa diiday oo waxba kama jiraan ku tilmaamay natiijada doorashadii madaxweyne ee dhacday 9-kii Ogost ee shalay la shaaciyey in lagaga adkaaday. Odinga oo shir jaraa'id maanta ku qabtay Nairobi ayaa sheegay in dimuqraadiyadda Kenya ay wajahaysa qalalaasa sharci oo fog. Hadallada Odinga ayaa yimid daqiiqado kadib markii afar xubnood oo ka mid ah toddobada xubnood ee guddiga doorashadu ay sheegeen inay ku adkaysanayaan go'aankii ay shalay ku diideen natiijada doorashada, iyagoo sheegay in hanaanka tirinta codadka uu ahaa mid mugdi uu ku jiro. Aragtideenna waxay tahay in natiijada doorashada ee uu ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashada Wafula Chebukati ay tahay waxba kama jiraan, ayna qasab tahay in lagu baabi'iyo sharciga maxkamadda, ayuu yidhi Odinga oo markii shanaad u tartamay madaxweyne. Isagoo u hadlayey kooxda guddiga doorashada ee diiday natiijada ayaa guddoomiye ku-xigeenka guddiga Juliana Cherera waxa ay maanta sheegtay in natiijada guushu siisay William Ruto si khaldan loo xisaabiyey. Dhinaca kale, khuburada falanqaysa siyaasadda ayaa sheegay in haatan wixii ka dambeeya la filayo in dacwad loo gudbiyo maxkamadda sare ee Kenya, taasoo daba socota diidmada guud ee Raila Odinga ee natiijada madaxtinimada. Waxay haystaan kooxda Raila ilaa iyo Isniinta oo ah 7 maalmood kadib markii lagu dhawaaqay natiijada doorashada. Shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Nairobi isagoo eedeyn kulu jeediyey guddoomiyaha guddiga doorashada Wafula Chebukati, wuxuu ku eedeeyey inuu doorashada u maamulo sidii keligii talis iyo cagajugleyn. Si looga fogaado shakiga, waxaan rabaa in aan ku celiyo: waxaan si buuxda oo aan gabasho lahayn u diidnay natiijada madaxtinimada ee uu shalay ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashada Master Chebukati, ayuu yidhi Odinga. Waxa uu sidoo kale ku eedeeyey guddoomiyaha guddiga doorashada inuu cagajugleyn ku hayo musharaxiinta doorashada ee ay iskhilaafeen. Guddoomiyaha guddiga doorashada ayaa shalay sheegay in Ruto uu helay 50.4% codadka, halka Odingana uu ka helay 48.5%, sidaasna Ruto ku guulaystay. Dhinaca kale, laamaha ammaanka ugu sarreeya Kenya ayaa u xaqiijiyey muwaadiniinta in dalku ammaan yahay, iyadoo cabsi laga qabay inay dhacaan rabshado la xidhiidha.
Doorashada. Mas-uuliyiinta ayaa dadka Kenyaanka ah ka codsaday inay dib u bilaabaan howlahooda ganacsi, iyadoo la siiyey mudnaanta koowaad amniga. Walaac iyo welwel ayaa ku baahday dalka Kenya oo idil kadib qalalaasihii ka dhashay ku dhawaaqista natiijada madaxtinimada ee Isniintii. Guddiga ka talabixinta amniga qaranka ee dalka Kenya ayaa qaaday tallaabooyin si ay u xaqiijiyaan inaanay dib dambe u dhici doonin cabsidii laga qaaday rabshado ka dhashay khilaafkii ka dhashay ku dhawaaqista natiijadii doorashada madaxtooyada. Kooxda ayaa sheegtay in xaaladda amni ee dalka ay tahay mid la isku hadlayn karo, kadib markii ay qiimeyn bilow ah ku sameeyeen subaxnimadii Salaasada oo maanta ah ammaanka guud, mas-uuliyiintuna ay qaadeen tallaabooyin lagu hubinayo in dalka uu nabad yahay. Rabshado ayaa laga soo warinayaa magaalada caasimadda ee Nairobi iyo magaalada Kisumu ee galbeedka Kenya, kadib markii dibadbaxayaal ay ka soo horjeedsadeen xaqiijinta in William Ruto ku guulaystay doorashada 9aad bishan Ogost ee sanadkan 2022-ka ka dhacday dalka Kenya. Doorashooyinkii hore ee madaxtinimada ee lagu tartamayay ayaa waxaa ka dhashay rabshado galaaftay nolosha dad badan iyo burbur hantiyeed. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u hambaliyey madaxweynaha cusub ee dalka Kenya William Ruto, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya ay la shaqaynayso Ruto si loo horumariyo xidhiirka labageesoodka ah. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay inuu rajaynayo inay ka wada shaqeeyaan William Ruto sidii loo xoojin lahaa xidhiirka hore u jiray iyo iskaashiga dhow ee ka dhexeeya labada dal. Master Ruto oo ahaa madaxweyne ku-xigeenka Kenya ayaa doorashadan kaga guulaystay hogaamiyaha mucaaridka Raila Odinga, kadib markii uu helay 50.4% codadka la dhiibtay. Waa markii ugu horreysay Master Ruto oo 55 jir ah uu isu soo taagay xilka madaxtinimada. Waxa uu soo ahaa madaxweyne ku-xigeen muddo 10 sanno ah. Ruto waxay isku dhaceen madaxweyne Uhuru Kenyatta oo Master Odinga ku taageeray inuu xilka kala wareego. Doorashada Ruto ayaa ku soo beegmaysa xilli Soomaaliya iyo Kenya uu dhowaan soo hagaagay xidhiirkooda diblomaasiyadeed, iyagoo gaadhay heshiisyo ganacsi. Arrimaha horyaalla William Ruto waxaa ka mid ah sida uu u wajaho arrinta badda, kadib markii madaxweynihii hore ee Kenya uu sheegay in dowladda ka dambaysa ay dhaqan gelin doonto go'aanka maxkamadda ICJ ay ka gaadhay muranka badda labada dal. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareyntan. Warkan warka xiga kulmi doono, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaantiin waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.